Jirin miyaa wheelchairku mabuu jirin miyaa?
Bismillaahi raxmaan, waxaasoo dhan dadnama noola haddii intaasoo qof curyaan yahay.
Maya, dee eeg, waa la sameeyey markii dambaa la sameeyey, waxa la sameeyey dee AI-ga lagu sameeyey, laakiin dee waxaa jira dad curyaama oo meesha lasoo fadhiisiiyo, waa la keenay dee dad
Laakiin dee dameera la didinaya, dameera la didinaya.
Hargeysa waxa weye innaga gebigeeda ma idhiin meedeeni waxay ahayd tuumbaraac ina Muuse Bixi baa loogu tuumbaraacaya. Raggii macusaha sitay intay qoryaha soo qaateen Muuse Bixi hortiisa ku daadiyey qoryaha. Waxay ahayd propagando iyo waxa weeyaan jaa'ifo iyo waxa weeyaan xumayn loo geysanayay dowladnimada iyo haykalka iyo waxa weeyaan oo ahayd ciidan nagumaad wareejina, waxa weeyaan dalkoo macawislaya baan la wareegnay baa looga jeeday. Barnaamijku saasuu ahaa. Dowladnimadeeni waxa weeyaan waxaa la maraya in dowladnimadeeni propaganda laga dhigo, wanaaggeeni la qariyo, wanaaggeeni meesha laga saaro. Marka meeshan Xamar baa ku shaqaysanaysa ninka maanta rajo ka sugayowna nimayo iska ciyaaraysaa.
Xamsow, Xamse, inaad su-aalan ku weydiiyo. Imika waxaad tidhi Muusa un loo soo bandhigay in dee la yidhaahdo waanu kugu bahdilaynaa, laakiin ilan Muuse waa shaksiya, dowladdiina iyagaa ahay, dowladdan dee cusub baa meeshii joogta e ma iyagaa isbahdilaya oo ay dhiin meydii iyo dalkii bay bahdilayaan, mise shaksi bay ka fekerayaan? Maxaa arrintaasi maxay noqonaysaa?
Maya, dowladnimadiiba waxay maraysaa, gebigeedu waxay maraysaa na arka iyo tuumbaraac iyo ina qof loo tumar. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, madaxtooyada haykalkeeda ee adduunka lagu casoomi jiray, ee madaxda adduunka lagu casoomi jiray, inta kante nin ciyaartooya 10 sano ka hor ciyaaraha ka fadhiistay oo gaalo ciyaaraha meelaha eryan jiray iyo Shiino Cule inta laynoo soo fadhiistay baa jooga laga. Markaasaa la yidhi eega madaxtooyada muqmad baa lagu cunaya iyo odkac baa lagu cunaya. Markaasaa jooga la isugu keen dhaafsaday. Inaga ma jooga madaxtooyada laynoogu soo bandhiga waa bartii ummadda waxa weeyaan way taallay, karaamadeeda taallay, waa halkii ummadda laga eegayey, waa halkii waxa weeyaan dalkeena laga sahaminayey ayaa waxa la keenay. Ayaanu imika maraynaa war boowe ka saar, boowe ka saar baynu meel walba maraynaayo. Xaaladeenu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Markaa dadkan sheegaya waxa weeyaan imika waxaan maqlayay, ma garanaya Daahir Faarax iyo Falaqas maya, Daahir buu ahaa lo, Daahirkan faraab, daahirada faraab, daahirkii baa isaguna batayba, Daahir Sheekh buu ahaa ninkii isaguna lahaa dad kale ayna xusay. War dadkan ina xusaya ee waxa weeyaan calamaanteena sitaa waa ujeedo kale, waa ujeedo kale weeye, ujeedo kale weeyaan. Dadkani maaha dad wanaag iyo dowladnimo inoo xusaya, waxa weeye waa tuunbaraac iyo waxa weeyaan maamul baynu nahay, gobol baynu.
Adba Daahirkood, adba daahirkood imka u tuuba raacday markood.
Dee ma iman tuunbaraacina, daahirada igu batee. Marka waxa weeye
Wallahi waa noo tambaraacay beled ya.
Marka waxa weeye dadka calamaanteena sitaa wanaag inooguma sitaan, jacayl qarannimadeena ay uma sitaan, waxay u sitaan waa ujeedo kale, waa isku furankan iyo isku fatahaadan aynu qaadanay iyo waxa weeyaan maamul gobol. Iminka kuwa site ee Majeerteen iyo asita waxaad ku tahdaa calankan maxaa u sitaa? Wuxuu ku odhanayaa nidaam maamul iyo bahdilaad buu sitaa iyo inaynu maamul nahay buu ujeedkiisu halkaasuu ku salaysan yahay. Wanaagu kuma salaysna, jacayl Somaliland kuma salaysna, Somaliland adduunka kuma salaysna, Soomaali wax kuu ogoli ma jirto. Taas waa taa. Tan kalaa timi maanta saraakiisha yimi eriyadan. Waynu ognahay saraakiishan halkan timi ee Etoobiya ka timi inta badan waxay u socotay arrimo amni bay u socotay, oo Etoobiya daba fara badan baa ku furan. Nimankii ONLF la odhan jira baa waxay qaateen hubkay gurteen. Etoobiya waxa weeyaan waynu ogeyno markii horena siyaasad dee dhinacna inaga wanaag inaga tusayso, dhinacna inaga dilaysaabay markii horena lafteedu isticmaalaysayo iyadaa kacdoonadii dee waynu ogeyno. Etoobiya waa tii lagu shiraayay nimankii gala dagaalka iyo nimankii Laascaanood dagaalka ka riday garaadadaha, waa tii dee lagula soo shiray meesha loo yaqaano Kililka Shanaad, macnihii dee Jigjiga waa tii lagula soo shiray. Somaliland in la burburiyo oo waxa weeyaan markaad siyaabo fara badan loo eego qayb bay ka ahayd. Iminkan markii ay nimankani qoriga qaateen, nimankii la odhan jiray ONLF-tu markii qoriga qaateen, waa kuwan inagu soo yaacay ee sidii ma garanaysa xagga Somaliland horta dab Somaliland yaanay nimankaas xagga Somaliland yaanay fakad ka helin. Marka taasaa horta waxa weeyaan ayaa ugu muhiimsaneed tan ay maanta u yimaadeen, ay halkan u yimaadeen maanta, oo waxay ka hadlayeen xadkan dheer aynu la wadaagnay, dee 1000 kilomitir xada baynu la wadaagnaa. Marka Etoobiya maadaama dabab badan ay ku furmeen oo ona naftiina iminka ay qoriga qaadatay, arrimo amni bay ahaayeen oo amni bay ku saleysaayeen, xogtaas intaasay ku saleysayd halkaa. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti wanaaguu ka keenayo iyo wanaag inooga soo socda iyo wax ay ummadeennan iyo mustaqbalkeena iyo masiirkeena wax ka taraya haba yaraatee ma jirto. Somaliland, Etoobiya waa meesha laynaga burburiyo, waa meesha aan la doonayn wax la yaaho Somaliland la yidhaahdaa inay adduunka ka mid noqoto ama ay jirto. Waa meesha laga aasay, waxa weeye laga dumiyo ee waxa weeyaan calool weyne dee wuxuu ku fekeraa siduu Somaliland meeshiisa mukhbaaradiisa yare waxa weeyaan gudaha marka la tagana uraysa.
Dusha markay tahay ee waxa weye dusha laga eegana dee dalka ah ee la leeyahay Jabuuti. Ilaahay baan ku dhaartay, iminka waxa ka sheekeynaya Daahire. Gudaheeda markaa tagto wusus baa ku qabanaya. Waxa weeyaan sawirka dusha laga qaadaa, magacaa la isticmaalaa, dad iyo ummadiba meesha kuma noola. Waxa weeyaan dhiiqu dhex fadhiyaa, calooshiisa weynubuu meesha ku ilaashadaa, ciddii ugu timaadana wuu suneeyaa, wuu dilaa ciddii awaamirtiisa qaadan weydo. Marka Cabdiraxmaan Ciro yaa walba isagoo dhadhacaya hadduu iminka ninka u tago, waa qasab inuu wixii uu ka doonayo u fuliya. Haddii uu fulin waayo, meydkiisunbaa laga soo qaadi, meydkiisunbaa laga soo qaadi. Marka halkaa wax weyn oo macnaaya kuma jiraan, wax weyn oo macnaaya halkaa kuma jiraan. Dee waan idiin soo dhigayaa.
Soo naaye naaye, soo bax.
Waan idin wada salaamay. Happy 18 May.
Waan kaa qaadnay dee, haba agteeda soo dhaweyda.
Hadallada aad sheegteen in badan baan idinku raacsan yahay, laakiin intii ugu muhiimsanayd 18 May ku saabsanayd maydaan ka hadlin. 18 May si wacan bay ugu dhacday horta runtii. Anigu saan u arkay aragtida waan daawanayay, habeenkii ma seexan, waan daawanayay, live ku jiray, dadkii soo galay baan daawanayay. Dhoolatus fiican bay sameeyeen, xataa ciidanka dhoolatus
Ay keentay in mudnaan
laga rakibay. Wax runa maaha, waan soo kasoo warkeenay. Ka socda taas 18 May maxaa ka xumaa? Waxaas muqumadaya, waxaas inaga dhaafa, nimanka baryaha waaweyn dhaafa. That's not muhiim maaha.
Waa arrintii.
Xagaa loo dhaafaya umaayaya, xagaa loo dhaafa inaad waa waxaan waa wax
Maya, waxaad ka hadli
Waxna waa dacaayad, waxna waa wax dee yacni run ah, waa
fayralka noqday.
Maya, ka hadla waxa qaranka
runteeda. Waan ogahay, waa arrintii uu carabkiisa ka yidhi ee yidhi divide state.
Aywa, taas horta caloosha iga xanuuntay. Farxaddii 18 Maygan u degay way bartaasay ka carartay, daaqaday ka tuushay. Okay. Ta kale uu Soomaaliya danaheeda ka sheekeynayo ee Muuse Bixina xataa soo geliyey, caddayn baan rabnaa maxaa keenay Soomaaliya la shaqayn jirteen xataa Muuseba. Taasna waan ka naxay. Labadaas eri baan ku haystaa anigu.
Carab waan u yeedho, waa maqan yahay because qof baan kusoo bedelay. Ku soco, waan u yeedhay, waa maqan yahay. Ku soco, ku soco eedo.
Labadaa wax waa wax laga xanaaqo, waa wax hoos
Divide state waan hadlaya kalena waa tee, kalena waa tee divide state mooyaane.
Ta kalena markuu yidhi de Soomaaliya buu hagaajinayaayo aniga iyo Muuseba
Aha, taasina waa arrinteeda, taasina caqabad labaad bay ahaydba. Dee waa marka
Labadii waxa ugu muhiimsanaa maydaan sheegin. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan manner maaha muhiim, laakiin labadaasan anigu kala soo baxay maxaa saameyn ku yeelanaya Somaliland, labada eri baa kusoo imanaya markii dambe.
waxaan Way iska kaftamayaan nimankan iyo waa iyaga laftigooda.
No, let's talk about qaranka iyo si mucaaridnimo aan ahayn ama dacaayad, because waa layna daawanaya, dad kale baa ina daawanaya. Runtana xukuumadda ha gaadho, waa la tuubtaa lifeka, weliba kaaga maasha Allah si wacan baa loo tuubtaa. So wax faa'iido keenaya ha inoo keeno oo iyagana gaadhaya. Okay, wixii fiicnaana waynu sheegaynaa dee. Maasha Allah, waxay dhisaan dowlatus fiican bay dhisaan, qarankii ku saabsan, dhaqankii ku saabsan, si fiican bay u dhacday, waxba kama sheegano. Inta yaree xumaanta ana kamaradaba ka dugo ka soco, laakiin waxa muhiimka ah waa hadalkii madaxweynaha.
Laakiin joogga la sheegaya inuu jiraa mise waa been horta? Ilaah baan ku dhaarshay. Waxaan joogan iyo waxaan run baa mise waa dacaayad?
Wallahi wuu jira. Ee horta khiyaal ma isku sheegnaa ma boowe ka saar baynu ku jirnaa, boowe ka saar kuma jireen. De eeg meeshan riwaayadda iyana sula iman, eeg meeshan.
Ma garanayo anigu kaas, manan ka daba tegin, laakiin sawirka curyaamiinta waan ka daba tegay, waa been.
Joogan madax agaasimihii guud
Isagoo kii Soomaaliya la saarayna wuu yaalaa, kii Somaliland isagoo la saarayna wuu yaalaa, so kaasi waa fake.
dee agaasimihii guud
Okay, waa fake.
Joogana ma garanayo.
Waa la kordhiyey, waa la kordhiyey, fake maaha, laakiin laba waa daawanaynay sanad walbana waa la soo mariyaa, laakiin waa la kordhiyey oo bahalkan kombyuutarka lagu badiyey.
Sawirkii laftiisii calankii Somaliland la saaray ama laga qaaday, kii Soomaaliya la saaray anaa soo arkay oo AI baa lagu sameeyey, waan arkay, waa been.
Umamaaye, waa runtaa inaad eeg.
Bay ahaayeen dumarka caruuraha yaryar ku sitay caruusadahana run bay ahaayeen, because macalimada bay ahaayeen and they showing inay education bixinayaan iyo care iyo wax saasa. Fikradooda way sheegteen waxay uga wadeen, so that's reason baan siiyey markaan maqlay. It was
Ha Umamaaye, ha umamaaye, way waa runtaa sidaad sheegaysa, waxa lagu sameeyey farsama lagu sameeyey.
AI.
Laakiin sanad walba waxaa la samayn jiray dadka naafada ah waxay soo mari jireen meesha. Waxaa jira urur dhan oo naafada leeyahay.
Inaanay ilaawan SNM iyo dadkii usoo dhintay waa
Ha, urur dhan baa jira oo naafada ah oo dadka naafada ah ururkooda baa jira.
Waa sooyaal dee, sooyaal baa la hadaaba malaa.
Way fiican tahay
Ha, ama dhagaha waxa ka qabaan ama indhoolayaal ha noqdaan ama curyaama ha noqdaan.
Yes, yani negative u arkin taas waa in positive ah inay care siinayaan dadkii curyaamiinta noqday hadday sanadadii hore sameeyeen, laakiin tan hata lasoo dhigay laynagu caayayo waxa weeyaan fake. Ka socda taas, waxaanu soo dhignay 18 May ka hor video aan leenahay maxay Somaliland give up u samaysay 1960gii. Week intaan gaarin, wasaaradda khaariji waxay soo saartay hadal ay soo saartay aan ku faraxnay, habeen dhan ku dabaaldegaynay, oo si fiican ay u hadleen, oo 35 sannadood ama 60kii sannadood aan loo hadlin, oo ah inaanay unit ka dhex dhicin Soomaaliya iyo Somaliland inay
Umamaayo, inaad adoo raalliga halkaa aan su'aal kaa dhex gashado, iga raalli ahaada. Arrinta madaxweynuhu ku hadlay difaacta, anigu taa waan idila qabaa, laakiin halka aniga iyo madaxweynihii horeba waanu ognahay wixii ka xumaa Soomaaliya ka xun. Anigu halkaa waxaan u fahmay Somaliland oo qarana oo halkaa joogta oo dowlad halkaa joogta ay dadka kalena waxbay tari kartaa baan anigu u fahmay. Markaa ku socdo.
Sorry walaal, maan ku maqlin.
Ugu soo celi, Caabiyow.
Ha, tan madaxweynaha difaacta waan kula qabaa in adeer oo inuu meesha soo gelin inuu yidhaahdo halkaa aniga waxay kala qurux badnayn inuu yidhaahdo wax heshiisa oo sharci ma dhicin oo ma jiro weligiiba. Maxaa la yidhahdaa, laakiin markuu leeyahay anigii madaxweynihii hore Soomaaliya waxa ka xun ama ka qalloocday ama dhibaatada haysta waanu garanaynaa. Halkaa anigu waxaan u fahmay, waa aragtideeda, inuu uga jeedo Somaliland oo qarana oo la wada aqbalo halkaa joogtaa dadka kalena waxbay taraysaa ee xumaan uga soo kordhinayso. Ku socdo.
I don't know, bas anigu waxaan u arkay annagaa ku tooranay Soomaaliya.
Hadalkoo Saxa marka la sheego, wuxuu yidhi marka aanu dowlad noqono annagu, macnaha qarannimada Somaliland dee aan qaran gaar u taagan noqono, Soomaaliyana se u dhisan lahayd. Dib aa loo dhegeysto.
Okay.
Waa la baari karaa hadalkaa, waa la baari karaa, koley waynu baari karnaa.
Okay, anigu Soomaaligan ba xasaasiyad iga qabsaday hadduu saa yidhi.
Ujeedada sidaa dadku Ujeedada loo fahmayo la leeyahay intaa ku darsade, madaxweynuhu saa uma odhan, laakiin siduu u waday baa sidaasa. Marka dee caqliyan loo shaqeeyo, haddaanu annakana aqoonsataan caalamko Soomaaliya dawadeeda waanu garanaynaa ayuu halka laga dawanayaanu naqaanaa.
Daahirow Ha Daahirow, marka sida siyaasiga loo eego anigu saasaan u fahmay.
Saas.
Anigu saan u maqlay negative aan u maqlay, laakiin de Soomaaliga waa lagaga fiican yahay, so haddaad saa u fahanteen then it's okay, because dadku siday u arkayaan un weeyaan saad u fahanteen idinku. Ka socda taas, waxaynu excited u ahayn visitkiisa ugu horreeya markii uu xukunka qabsaday inay USA noqoto. May dhicin. Okay, Imaaraadkay noqotay, u fiican tahay oo dowlado masaalixna lalaho fiican. Waa laga yimi, haddana meelo kale buu tegay, haddana waa laga yimi, Kongo Africa uu soo maray, waa laga yimi. Aminka waxaan sugaynay inuu America noqoto visitkiisa ugu horreeya, dhegahana taagnaa. Jabuuti buu u dhaqaaqay. Soomaaliya xataa waxa ay foostooyinka ay soo riixayaan calaamada loo sitay 18 May loo dabaaldegayaa waxa weeyaan si caalamka loogu sawiro Somaliland inay gobol ka mida tahay. Guurguurta uu hadlay state ka mida buu inagu sheegay, cidimay uga jawaabin, which means dunidu ma ku garanayso. Adigabaa isgaranaya, laakiin dunidu ma ku garanayso. Adigibaa xataa marmar iskhaldaya oo odhanaya waxaan yahay gooni isku taag, waxaan yahay waxa lumay caloosha, waxa iga xanuuntay xalayta marka dhageystay, waxa lumay aqoonsigayga, independencegayga oo lumay. Xaguu ku lumay? Ninkii las doonayay, adeero Ciro, waxaan doonaynaa inaad intaad qorigaaga soo qaadatid maxkamadda caalamiga soo istaajisid dadkanoo waraaqahaaga legalka ah ay ku shaqaysanayaan intaasoo sannadood dadkaagu ka qatan yahay soo qaadatid. Ictiraaf aad uga baahan tahay Soomaaliya iyo dowladaha caalamku ma jiraan. Waxaad u baahan tahay
Somaliland Kenya inay kasoo karaysata rabay. Waxaa diiday qolada hawada Soomaaliya diido, tiri diyaaraddaasi nima fasaxano. Markii dambena dowladda Kenya waxay tiri diyaaradda haddii hawada Soomaaliya loo fasaxayn, anagu diyaarad niga karayn mayno, oo waxaa la doonay xuska in lagu maro. Howlahaasina way jiraan. Marka madaxweyne wuxuu safrayaa kaloon maqlay inuu ku darayaan jecelahay Imaaraadka amba Etoobiya, labada mid buu tagayaa markuu Jabuuti ka tagaa la yidhi. Kenyana waa lagu soo daraya, dadku say saadaalinayeen inuu isagana maro Kenyana. Way fiican tahay dee wadanku inuu madaxweynuhu uu baxo, uu maad aragtay saaxiibo wanaagsan soo samaysto iyo xidhiidho fiican. Laakiin Jabuuti waxba lagama soo faa'iidayo, wax guuldarra innaga noon baa laga soo faa'iidayaa.
Bal waan suganaa dee, waanan ka baxay. Yaa yani igu xigta maayida qaado bal. Ama
War may anigu adaan kaa soo horreeya xitaa meesha meel meega la qaybinayn dadka caawa waan fadhinaaye.
Haye qaado de, maasha Allah, malaha muud bay gashay iyaduna.
Waryahay, macaawaba inantaan u yeedhaya sowmuud baan ka hadlaayay, laa xawla walaa quwati.
Aniga xitaa Xamse ka soo horreeyay, laakiin iska sii ha hadlee.
Haa.
Ha, Xamso ku soco. Ba Xamse waa Xamse, waa darjiidh. Xamso, bal ku soco, bal Xamso.
Xagaan ka ahay falaqa sare anaa ka soo horreeyay, dadka baa anaa ugu soo horreeyay de. Meegu cadaalad maaha, waan hadlayaa.
Ah, baryaha mala Cadaalad ma jirto miya habeenada? Bal ku soco, Xamso.
Dee haa, kulley qoladan waxaanu ka hadlaynay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro de wuu baxaya, Jabuuti buu aadaya. Waxaanuu soo fulinaya.
Marka Jabuuti muxuu ka doonaya? Muxuu ka doonayaa?
Wuxuu ka doonayaa dee wixii Jabuuti u baahan tahay buu soo fulinaya. Inagu waynu ognahay dee Jabuuti wax laala waxaynu dan inoo taallo aynu halkaa ka doonaa dee ma jirta. Waxa weeyaan dan ay leedahay in baa loo tegayaa dee hawlihii dee federalstate ay waday iyo waxa weeyaan ayuunba halkaa laga soo fududaynaya dee hawlihii haa win aan win baa dee awalba haydo laba qolaa dee meesha awalba watay qoladan kursiga ku fadhiday iyo dee waxa weeyaan.
Marka bargaraamadii Bargaraamadii Jabuuti iyo kuwii Soomaaliya meesha lagu soo fulinayaa.
Ha, wuu soo saxeexayaa, miiskay saaran yihiin, kuwaasunbuu soo dhammaystirayaa. Arrimaheena dibadda iyo siyaasadeennana beri hore anigu dee idinku waaba ka sheekeynaysaane, beri hore albaabada waa inagii laabnay, waxa waa lagu qayilaa. Waxa weeyaan odaygii muxuu ahaa halkaa ka yimi Maraykanka ka yimi ay beelagubi odhan jirtay meel buu haystaa odaygaasu beri hore waxa weeyaan dee albaabadaa laabay. Marka arrimo dabadeed ma jiraan, odayguna wuxuu u tegayaa Ismaaciil Cumar Geeluunba, wuxuu doonayo ka yeedhsanaya, wuuna soo saxeexayaa, hawshana saasuu kusoo dhamaynaya.
Laga yaabaa warqadii berigii dhaweyd Muuse inoo soo saxeexay in dib looga saxeexanayo isagana.
Warqadaas dee waxa weeyaan awal warqadda dee warqadda waxay ahayd dee tii Ethiopia miyaa mise tii waxaad sheegaysaa miyaa?
Maya, tii maya, ee berigii dhaweyd Muuse dee Soomaaliya halkaa kaga saxeexday ee uu halkaa ku gaaday. Dee Muuse isagu waxa weeye waa nin dabinka bood oo fariida buu ahaayo, dee qalinku ka hor qaato, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaynu waxaa yeello, bal horta saxeexa inaynu laba dal ahayn, ila tuug baa haydana dhacday, way saxeexeen.
War dalka waxaan ka sheekeynaa war dalkani maanta waxa weeyaan dalkan Xamar waxa fil wardhigle baa looga arrimiyaa. Isku furan baa maqli jirteena, isku fatahaad baynu maraynaa, fatahaad baynu maraynaa. Marka dalkan waxa weeyaan waa dabaaldegeeni maalintii dhowteen halkaa arkaynay halkaa waxa weeyaan Somaliland kusoo bandhigi jirtay sumcadeeda, awoodeeda iyo de systemkeeda ay dowladnimadeeda oo dhan halkaa ay awoodeeda kusoo bandhigi jirtay. Waynu arkayno joogag iyo dad macawise xidhan iyo dad dhitina iyo beliyo baas baa lasoo bandhigayo tuumbaraac oo waxa weeyaan Somaliland la doonayo inteeda xumeed lasoo bandhigay. Intaana waxa weeyaan Xamar baa laga soo xarxariiqay oo hawl halkaasa bay ahayd. Waynu ognahay iminka markuu iminka tago ninka loo yaqaano halkaas.
Xamsow, ile ciidanka madanigaa baad ka mid ahayd, dadkii macawsaa xidhnaa ma ahayd adigu horta?
Oo dadka baryaa waaweyn meel kalaa laga keenay. Dadkan waxay ahaayeen dad dadkan ma ahayn dad bay ahaayeen meel kale laga keenay oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro meel kale kasoo keenay bay ahaayeen maya.
Dad baale waa ciidankii buurta, maxaa ka jira? Qaar baa lahaa waa ciidankii buurte.
May, dadka goda weyn baa laga keenay, waa ciidankii buurta iyo dadkii goda weyn ka yimi bay ahaayeen. 20 inan bay ahaayeen oo macawisa sita, baryo waaweyn bay ahaayeen. Waynu ognahay iminka adduunka waxaanu maraynaa, xaalkeenu wuxuu marayaa boogi ka saar inay marba joog saa loo wareejiyo le joog baa madaxtooyadii ku lumay. Madaxtooyadii joog
Horta joogga la sheegayaana maan fahmin, joogga muxuu miyuu lumay mise wuu yaalaa? Waan fahmi waaya anigu.
Dee qoladii geela qali jirtay ee munafaqaa tiri joog baanu kaga tagnay meeshii habeenkii dhowtaanu hilib ku keennay oo xaydha ku jireen. Dabeetna waa kii afhayeenkii ninkii agaasimaha madaxtooyaduna yidhi jooga meesha laguma ilaawina, meel kalaa loo qaaday. Bal xaaladaynu marayna waxaa la marayaa ina
Horta Ilaaha baad ku dhaarshay, ila joogga anu sawirada un baan arkayay, ma wax la sameeyo forgery ba?
Wallaahi bilaahi tallaahi jooga waxa weeyaan jooga haddan kuusoo diraa fiidiyoyadii madaxtooyada laga duubay markii la cunayay jooga Cabdiraxmaan Ciro joog dheer ag yaallo wax ka gurayaba ayaa meeshan protocolkii dowladnimadii iyo wax walba waa lagu baydhay. Markaa dowla barnaamijyadaas way soo xidhmeen. Waxa weeyaan odaygaana wixii halkaa u tegey dee hadduu nolol kaga soo noqdo, dee hadduu calol weyne dee waxa weeyaan ninkan nin waxaa dhegeysta maaha, wixiisuu ka fushanaya. Hadduu ka fushan waayna oo ilaah baan ku dhartay wuu isdhaafinaya, wuu sunaynaya isagoo sunaysan buu kasoo
Isagoo keenaya may reer kuwa ma hore sheegtay.
meeda buu inagu soo celinaya.
Adeer, meeshan fariino u fara, qof walba fariin u mari odaygan.
Marka meeshan waxa weeyaan meeshan isku
Odaygan fariin u fara.
Reer gubay uga aamu, uga aamu. Haye.
Xamar baa waxa weeyaan ka arrimisa.
Rajo iyo waxa weeyaan rajadii Somaliland way dhimatay. Waxa rajadii Somaliland waxaa kaga qotaan aidhiin mayda haykalkeena iyo nidaamkeena dowladnimo ayaynu soo bandhigi jirnay iyo saaladeena. Adduunka waynu ognahay, dalalka soo dabaaldegaya markuu dabaaldegaya wuxuu soo bandhigaa karaamada iyo ciidanimada iyo awoodda uu haystabuu soo bandhigaa.
Waxay dadkii curyaamada ahayd ee lasoo bandhigay.
Innagana halkaas inta lasoo bandhiga baa lasoo dhigay dumar asay xidhan oo madaxu maracdad ugu duuban tahay, ciyaal yaryaro ooyaya, dad wheelchair lagu riixayo, dad barya waaweyn macawiisa xidhan.
Horta dadkii Wheelchairkuna muxuu ahaa? Waan fahmi waaye.
Marka waxa weeye dameero iyo waxa weeyaan wax
Wax la sameeye weeye, waa anagii ka daba tagnay, wax la sameeye bay ahayd.
Dowladnimada.